Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Halgankii Dhulbahanta soo galay iyo tacabkii weynaay ee ilaa iyo Soomaaliya ay geliyeen, caawa wuxuu u muuqdaa inuu gebi ahaanba soo burburay ama uu soo dhammaaday. Saa marka aan ku leeyahay, caawa waxaa magaalada Jigjiga ku sugan ilaa iyo 10 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Waqooyi Bari Soomaaliya, kuwaas oo heshiis kula jira maamulka Somaliland. Ayagu sidooda waxay ka gorgorootamayaan laba shay, Somalilandna waxa ay ka gorgorootamaysaa laba shay. Waxaa garwaddo ka ah heshiiskaas nin la yidhaahdo Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal oo ku sugan magaalada Jigjiga, dhulka Soomaaliyeed oo Itoobiya ay xoogga ku haysato. Haddii shalay aad ogeeday inay Fahiimo Quujo tagtay, saaka subaxdii hore waxaan idinla wadaagay ilaa iyo lix xildhibaan inay baxeen, ka tageen Waqooyi Bari, laakiin meesha ay tageen idiinma sheegin. Raadraac dheer iyo wakhti badan dabadeed waxaan ogaaday ayaga oo ilaa iyo 10 ah inay gaareen magaalada Jigjiga, ay u tageen Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal, Somaliland ay heshiis kula jiraan, laba shuruudood iyo laba sharuudood laga gorgorootamayo. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qodobka labaad ee muuqaalkayga, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isugu yeedhay odayaasha dhaqanka Puntland intooda maantay ku sugan deegaanada maamulka Puntland, kaa oo rabo inuu kala hadlo xaaladda Puntland iyo laba shaqsi oo uu caawa u arko inay maamulkiisa iyo horumarkiisa laf dhuun gashay ku naqdaan, odayaasha dhaqankuna ay labadaa nin ka qabtaan. Waa kuma labadaa nin ee ugu dambaystii uu ka maarmi waayey Siciid Cabdulaahi Deni? Qodobka labaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Hase ahaatee waxaan aadayaa Waqooyi Bari, xaalkeedu meesha uu marayo, xildhibaanada goostay, waxa lagu gorgorootamayo iyo hadafka weyn ee halkaa laga leeyahay. Ka hor waxaan kaa codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga sheergaray, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhag ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada mar kale iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa 10 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada maamulka Waqooyi Bari ayaa iska caadiriyey magaalada Jigjiga. Sharuudo afar ah oo laba iyo laba ah inta aanan dul istaagin, adigaan idaawanaya ayaa waxaan rabaa inaan su'aal ku weydiiyo. Caawa waa cawo adduunyo, heshiis baa loo fadhiyaa. Garaad Kulmiye Garaad Wiilwaal ayaa garwadeen ka ah heshiiskaa. Markii uu dhaco ee Somaliland iyo raggaa isku fahmaan, Somaliland waxa ay rabto waan idiin sheegayaahe ay hesho, raggaasuna waxa ay rabaan waa idiin sheegayaahe ay helaan, ee sidaa maamulka Waqooyi Bari 11 xildhibaan uga baxdo, ilaa Fihiim baa sii horrayday, maxaa xigi doona ayaad is leedahay adigu? Bal qodobkaa isweydii, iigana jawaab. Aan ku bilaabo. 10 xildhibaan ayaa joogto caawa magaalada Jigjiga ee dhulka Soomaali Galbeed. Halkaas waxay u joogaan heshiis ay kula jiraan Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Qodobka koowaad ee nimankaani ay rabaan waa dhaqaale, inay dhaqaale helaan. Horta kow, meel cidlaa ugama tanaasulin. Qodob qodobaan u dul istaagayaa. Qodobka koowaad waa dhaqaale, inay dhaqaale helaan oo ay xasaanadooda sarriftaan ayay caawa ku gorgorotamaan horta 10-ka xildhibaan. Qodobka labaadna, inaysan baagamuuddo naqanaynin oo haddii ay tagaan oo la soo dhoweeyo ay xil helayaan, nuucu naqaba ha naqdee, oo aysan Somaliland baagamuuddo ku dhex naqanin. Haddaba su'aal baa taagan marka: in dhaqaale ay siido Somaliland 10-kaa nin, dhaqaale ku filan inay siido mar way awooddaa, tobankoodana in xilal loo magacaabo way awooddaa, laakiin 10 kasta oo timaado ilaa maamulka Waqooyi Bari laga burburiyo, xil iyo dhaqaale Somaliland ma wada heli kartaa. Labadaa qodob ragga Jigjiga jooga ayay miiska u saarantaha. Laba qodobna Somalilanay miiska u saaran tahay. Qodobka koowaad waa in marka ugu horrayda ay ka tanaasulaan waxa la yidhaahdo Soomaali Weyn oo ay ka tiraan buuggooda iyo midnimo waxa la yidhaahdo. Marka labaadna, inta aysa tegin magaalada Hargeysa waa in ay shaaciyaan inay ka tageen xilkii ay u haayeen Waqooyi Bari, labaadna ay ka tanaasuleen waxa la yidhaahdo Soomaali Weyn. Afartaa qodob ayaa caawa la isku hor fadhiya. Haddaba haddii intaa la isku fahmo, dabadeed maxaa iman doona? Qodobkaa xagga iga dhig. Marka Siciid Cabdullaahi Deni odayaasha uu caawa u yeeraayo ee uu leeyahay ninka la yidhaahdo Asad Diyaano iyo Jimcaalo Takar, nima halleeya qabto, wax ma ka beddeli doonaan? Ma awoodaan. Labada nin ee uu aaminsan yahay inay xukunkiisa laf dhuungasha ku yihiin, sida dadka hadda maanta looga dhaadhicinayo inaan Puntland wax laga beddeli karinna aysan sii socohaynin, waa Jimcaale iyo Asad oo uu maanta u arko wadki siyaasaddiisa burburi lahaa. Haddaba sida ay kula tahay qaybta hoose nagula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.